Horudhac. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, iyadoo ka duuleysa nuxurka shirkii jaraa'id ee ka soo baxay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxaa halkan kusoo gudbinaysaa jawaabta la xiriirta mowqifka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay ku ilaalinayso mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed ee Puntland. Nidaamka imtixaanaadka ee Puntland. Nidaamka imtixaanaadka ee Puntland waa mid ku qotoma adeeg daadejin una oggolaanaya in bulshadu si mug leh uga qayb qaadato si ay u lahaansho u dareento. Nidaamkaasi waa mid adag kuna salaysan siyaasad, manhaj, qorshe iyo qaanuun iyo qiimeyn. Imtixaankaas waxaa hogaamisa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha, Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare ee Puntland, laga soo bilaabo 2003-dii ilaa maantay oo uu midaysan yahay imtixaankaasi, wuxuuna ku taagan yahay taageerada kala duwan ee laga helo bulshada, dowladda, qurba joogta iyo qaaraanbixiyaasha oo inta ugu yar bixiya haddeer. Heshiisyada dhex maray labada wasaaradood. Ka hor inta aanan u galogelin nuxurka jawaabta, waxaan halkan kusoo muujinaynaa heshiisyadii dhex maray labada wasaaradood ee heer dowlad federaal ee Wasaaradda Waxbarashada ah iyo Wasaaradda Waxbarashada dowladda Puntland. Heshiiska koowaad wuxuu ahaa heshiiskii dhex maray labada wasaaradood ee ku taariikhaysnaa Julaay 9-keedii 2017. Heshiiskaasoo ay kala sixideen wasiirkii ka horreeyey Wasiir Goodax, Wasiir Cabdiraxmaan iyo Wasiir Abshir Aw Yuusuf. Heshiiskaasoo qorayey nidaamka dowladnimo muxuu ahaa lagu heshiinayo waxbarasho inay Puntland gooni u lahaato waxbarashada, imtixaanka, manhajka, inta laga gaarayo nidaam la wada leeyahay iyo siyaasado la wada leeyahay nuxurkooda. Heshiiskii hore u dhex maray labada dhinac ee kale ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, kuna taariikhaysnaa Octoobar 14-keedii 2014, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh iyo Madaxweyne Cabdulla Cali Gaas, heshiiskii ay kala sixideen, kaasoo dhigayay Puntland in shahaadadeeda la aqoonsado, waxbarashadeedana ay u madax bannaan tahay inta nidaam la wada leeyahay iyo manhaj la wada leeyahay, system la wada leeyahay ay imaanayso. Heshiiska saddexaad wuxuu ahaa heshiiskii hore dhex maray labada dhinac ee kale ahaa saxiixayaasha ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, kuna taariikhaysnaa March 11-keedii 2013, xilligaas uu madaxweyne ka ahaa dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo ra-iisul wasaarihii markaa xilligaa joogay Shirdoon Saacid Shirdoon. Heshiiskaas oo isaguna dhigayay habka iyo deeqaha waxbarasho in Puntland qoondadeeda la siiyo 2025%, maadaama imtixaankeeda iyo manhajkeeda uu ku fadhiyo nidaam cadaali ah oo system soo jiray ilaa dhowr 10 sano shaqeynaya markaa ahaa, in lagu siiyo nidaamkaas waxbarashadeeda iyo aqoonteeda lagu kobciyo, shahaadadeedana ay ahaato mid la aqoonsan yahay oo jaamacadaha laga hirgasho. Heshiiskii ugu horreeyey ee waxbarasho la kala sixido wuxuu dhacay 2009-kii, 23-dii Agost buu dhacay, waxaana kala sixiday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Heshiiskaas isaguna sheegaya qoondada waxbarashada, deeqaha waxbarasho ee la helo iyo hanaanka waxbarasho Puntland inuu yahay mid lagu tashan karo ee la gaari karo. Heshiisyadan aan kor kusoo xusay dhammaantood oo ku saabsan madax bannaanida arrimaha la xidhiidha manhajka, imtixaanka, shahaadada iyo deeqaha waxbarasho, dhammaantood waxay heshiisyadan qirayaan in aan kula heshiinay dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada, inaan u madax bannaannahay manhajka, imtixaanka iyo deeqaha waxbarashada aan u helo ardada waxbarashada, maadaama aan soo shaqeynay 20 sano oo khibrada ulahayn iyo aqoon ulahayn, iyagana aan uga faa'iidino ayaa markaas la ogolaan heshiiskii ugu dambeeyey oo dhacay 2017-kii. Haddaba maxay tahay sababaha Puntland aysan uga aqbalin karin imtixaanka, in imtixaankan la galo oo uu leeyahay Goodax ha la galo wasiirku leeyahay? Sababta ay Puntland ku diiday maxay tahay? Uu leeyahay Puntland waa diiday. Kow, la-aanta siyaasad iyo sharci waxbarasho oo midaysan. Ma jiro Soomaaliya ilaa hadda siyaasad iyo sharci midaysan oo waxbarasho oo lagu wada shaqeeyo oo ka dhexeeya nidaamka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kala duwanaanshaha manhajka sida muqararka, maadooyinka, saacadaha xiisadaha iyo ama annagu maadooyinka aan dhigno ee dugsiyada sare ay ardada ku qaataan iyo maadooyinka ay dhigaan way kala duwan yihiin. Sharciga iyo muxuu ahaa manhajka iyo muqararka aan dhigno way kala duwan yihiin. Sidaa la aligeed isuguma imaan karno imtixaan inaan wada gallo hal mar.
Ammaanka imtixaanaadka dowladda dhexe ay dejiso oo aan sugnayn lana isku hadlayn karin, taasoo macnaheedu yahay ama caddaymaheeda loo hayaa uu yahay in imtixaanka uu gacanta u galo sanad walba ardayda. Facebookyada laga arkaa. Annaguna waxaanu qaadnay imtixaan 15 sano, 16 sano soo qaadaynay oo maalinna aan muxuu ahaa aan eed iyo dhibaato iyo cid gooniya aysan gacanta ku dhiginin baanu qaadnay. Yaraanta khibradda iyo xirfadaha lama huraanka u ah dadka dejinaya imtixaanka ama maamulaya ama saxaya ama sugidda tayada imtixaankaas oo iyaduna caqabad kale ah oo aan si guud loo geli karin imtixaankaas. Tayada imtixaanaadka ay qaado dowladda dhexe oo ka hooseeya heerkii loo baahnaa. Annaga standardka imtixaanka aan ku qaadno waa standard caalamiya wey. 10 sano ka hor, 6 sano ka hor ayaa noogu dambeysay cid annaga naga caawiso imtixaanka qaadistiisa, dejintiisa iyo sixitaankiisa. Iyagana maanta ayaa loo bilaabay inay hay'adihii caalamiga ahay imtixaanka la dejiyaan, la qaadaan, la saxaan. Sidaa la aligeed tayada imtixaanka aan hadda anagu qaadnay waa mid ka sarreeya standardka hadda iyagu ay qaadaan. Taasna iyadana nagu suurtagelinayso inaan ardayda dib ugu soo celino oo imtixaanka la galaan.
Wadahadallo dhowr jeer aad ka biyo diideen intuu hadda asaga wasaaradda joogay, wax wada hadal oo wasaarad labada wasaarad u furmeeyeen?
Wasiir Goodax wuxuu usoo diray wasiirka wasaaradda waxbarashada email, halkana aan idinku tusi doono emailkaasoo uu kusoo qoray inta uu hadda shalay kaga hadlay TV-ga, oo aan ahayn qaab dowladnimo loo wada shaqeeyo, oo ah hanjabaad ugu hanjabayo: haddaydin sidaa aan idin leeyahay aydin yeelin, waxaan la hadlayaa dadka reer Puntland iyo ardadooda. Taas marka annagu uma aragno inay tahay wax waan waan lagu doonayo. Wasiir Goodax wuxuusan ogeyn uusan ka warqabin dalku inuu yahay federaal, isaguna uu yahay xildhibaan federaala, dastuurka lagu soo doortay isaga lagu soo keenayna inuu yahay dastuur federaala. Annaguna aanu nahay dadkii ugu horreeyey ee imtixaanka maanta uu ku faanayo, isaguna uu leeyahay waa qaadaya. 2015-kii guddigii imtixaanaadka ee Puntland shan qof oo ka mid aan u diray si imtixaanka gabadha Khadra naga codsatay, wasiiradda ahayd warka wasaaradda waxbarashada, si imtixaanka dowladda federaalka ah aan uga caawino inay imtixaan sameeyaan oo aan capacitygooda kor soo qaadno.
Wasiirku wuxuu sheegay Puntland inay diiday inay ka qayb gasho imtixaankaas. Si faahfaahsan oo waafiya waxaa arrintaas u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan leeyahay marka anigu wasiir ahaan, Goodax Barre waxa uu ilowsan yahay, saan u malaynayo, waxa uu ilowsan yahay sharciga iyo nidaamka federaalka systemka aynu qaadanay, dowladda Soomaalida ay qaadatay. Waxaa iskaga khaldan wasiirka, waxaa iskaga khaldan shaqada ay leedahay dowladda federaalka ah iyo shaqada ay leedahay dowlad goboleedyada ka midka ah dowladda federaalka ah. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxay xor u tahay, una ahayd xor 20kii sannadood oo ugu dambeeyey, inay imtixaanka qaadaan, saxaan, kormeeraan. Ay leeyihiin capacitigii iyo awooddii imtixaanka ay ku qaadi lahaayeen, ku sixi lahaayeen, ku hirgelin lahaayeen, iyadoo aanay wax ceebi ka iman. Shahaadada Puntland waxay ahayd mid la aqoonsan yahay oo jaamacado hore loogu dhigtay ka hor intii aanay shahaadada federaalka ahi laga bixin magaalada Garowe. Waxaan kaloo u sheegayaa wasiirka, shahaadada ardayga baa leh, Goodax Barre ma leh. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo imtixaan shahaadiya gala wuxuu xaq u leeyahay inuu helo shahaado ku habboon. Shahaadadana waxaa iskale ardayga, meeshuu doono ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Muqdisho ha joogo. Laakiin waxaan suuragal ahayn oo aanu wasiirku fahmin, imtixaan midaysan waxaa la qaadi karaa oo keliya marka manhajku midaysan yahay, syllabuska iyo waxbarashadu ay midaysan tahay, maadooyinka lagu galo imtixaankaasina ay yihiin kuwo si siman ay u qaadato ardayda dalkaasi. Weliba wasiirku wuxuu ka yimi, wuxuu ahaa qurbajoogtii North America, wuxuu ku noolaan jiray Canada oo ah dal federaal ah. Ma jiro hal gobol oo gobollada Canada ka mid ah oo uu imtixaankoodii isku mid yahay. Xataa magaalooyinka ayaan imtixaanadooda aanay isku mid ahayn. Sidaa daraaddeed waa arrin federaal ah. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxay xaq u leedahay inay iyadu imtixaanka qaado, inay dejiso, inay saxdo, inay kormeerto, waana ku filan tahay. Wasiirka waxaan kale oo xusuusinayaa, waxaad u hanjabtay waalidiinta iyo ardayda Puntland oo ka mida dalweynaha Soomaaliya. Waxaad ilowday inaad iyaga wasiir u tahay, waxaad ilowday inaad tahay wasiir federaal ah. Waxaad mustaqbalkoodii rabtaa inaad ku ciyaartid oo aad god madow ku ridid.
Arday 15,000 ah oo imtixaan shahaadiya gelaysay. Ma jirin wax heshiisa, sida uu sheegay agaasimaha guud, ma jirin wax heshiisa oo ay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay ku heshiiyeen oo ahaa in imtixaan midaysan la wada qaado. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre, waxaan si milgo iyo sharaf leh uga codsanaynaa arrinta tan inay soo farageliyaan. Goodax Barre waxa uu ku socdaa arrin siyaasadaysan. Arrimahaasoo kalena waa waxyaabaha sii kala fogeynaya ummadda Soomaalida, waa waxyaabaha sii kala fogeynaya dowladda federaalka iyo dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah.